Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararku aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha toddobaad ee Julay sanada 2021. Qodobada xiisaha badan iminkadana daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isku qabtay xudunta xasarada dalka. Waxaan sidoo kale idiin faahfaahin doonaa ujeedka safarka uu Siciid Deni ku tagay magaalada Kismaayo oo la ogaaday. Haddaba Siciid Deni halkaas muxuu u tagay, waa daawan doontaan. Dadka reer Gedo oo cod dheer ku diiday damaca Puntland iyo qorshaha Dhabanacadda ka leeyahay Garbaharey iyo xogo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Xogo dheeri oo laga helayo gudoomiyihii golaha guurtida Somaliland oo iscasilaad gudbiyey. Haddaba sababtu maxay tahay, waan idiin faahfaahin doonaa. Maxay ka dhigan tahay lacagta kala bar laga dhaafay haweenka doonaya xildhibaannimada Soomaaliya? Qodobadani kuwa kaloo faahfaahsanayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir, haddii aad horey noola joogtona sii sheergaray muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay ugu bogtaan daawashadaada wacan ila socodkaada. Waad ku mahadsan tahay. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isku qabtay xudunta deganaanshiyo la'aanta ay bartamaha kaga jirto Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo Khamiistii shalay waxa uu ka hadlay munaasabad ka dhacday tiyaatarka qaranka laguna xusayay 1da Luuliya, waxaana bu'da xasarada Soomaaliya ku sifeeyey qabyaaladda iyo wadaniyadda. Dalkan waxaa isku hayay laba aragtiyood xilligii gumaystaha, waxayna kala ahaayeen qabyaaladda iyo wadaniyadda, waxaana guuleystay wadaniyadda oo dhalisay gobonimo, midnimo, dowladnimo, sharaf iyo qarannimo buuxda, taas oo ku timid nafhurnimada halgamayaashii Soomaaliyeed ee ka adkaaday afkaartii gumaystaha. Maantana weli waa ay nooshahay aragtida wadaniyadda, ayuu xusay. Hase ahaatee waxaa hadalkaasi ka jawaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka Wadajir, kaasi oo ku sheegay ubuucda colaadaha Soomaaliya keligii Islaam iyo keligii wadani. Dalkeena laba fikradood oo xagjir ah ayaa ragaadiyey, keligii Islaam iyo keligii wadani. Labaduba diintii iyo dalkiiba magac ayay ka dileen. Diintu waa caqiidadeenna, dalkuna waa deegaankeenna. Cidaan magacooda nagu dulmin ee ina wada deeqsiisa, deriskana nabad kula noolaata, dunidana la jaanqaada ayay shacabka doonayaan, ayuu yiri. Madaxweyne Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka mid ah darafyada isku haya xilka ugu sarreeya Soomaaliya ee mudanayaasha cusub ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ay u kala saari doonaan sanduuqa 10-ka Oktoobar 2021. Soomaaliya ayaa maalinkii shalay 61 sano jirsatay, waxayna wajahaysaa dhibaatooyin amni darro iyo isqabqabsi siyaasadeed iyo sidoo kale deganaanshiyo la'aanta tan iyo markii uu qarxay dagaalkii sokeeyey 1991-kii, walow horumar fiican uu jiro. Maxay tahay sababta uu Siciid Deni uga degay magaalada Kismaayo? Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa loo sii galbiyey madaxtooyada maamulka Jubbaland, iyadoo kulamo uu la qaatay madaxda sare ee maamulka Jubbaland. Sidoo wararku qaarkood ay sheegayaan, Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, ayaa maalmihii dambe arrimaha doorashooyinka u joogay magaalada Muqdisho, waxa uuna Kismaayo u aaday si uu u dardargeliyo loolanka adag ee ugu jiro madaxtinimada dalka. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu ku jiro damac xilka madaxweynaha Soomaaliya oo ah inuu doonayo inuu ka qayb noqdo murashaxiinta u taagan madaxtinimada Soomaaliya. Siciid Deni ayaa ka mid ah madaxda sida weyn ugu soo horjeesatay muddo kororsigii uu meel mariyay baarlamaanka, isaga oo ku dagaalamay in doorashada Soomaaliya u dhacdo si dhaqso leh, midaasi oo uu jideynayo heshiiskii dhowaan lagu gaaray magaalada Muqdisho. Doorashada Soomaaliya oo muddo badan khilaaf ka taagnaa ayaa xilligan waxaa socda dadaallo lagu rabo in dalka ay ka dhacdo doorasho wada oggol ah, taasi oo uu ka shaqeynayo.
Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Dadka reer Gedo ayaa la sheegay inay cod dheer ku diideen damaca Puntland ay lahayd. Dhowaan waxaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu magacaabay guddi loo xilsaaray dib u heshiisiinta iyo dhexdhexaadinta maamulka gobolka iyo hoggaanka Axmed Madoobe ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dib u heshiisiintan waxay qayb ka tahay heshiiskii doorashada ee dhowaan lagu gaaray magaalada Muqdisho. Guddigan uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Warsame oo loo garan ogyahay Dhabancad. Dadka reer Gedo oo muddo khilaaf kala dhexeeyay maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland ayaa waxay u arkeen magacaabidda Dhabancad mid lagu wiiqayo dadaalada dib u heshiisiinta si ay doorasho ugu dhacdo magaalada Garbaharey, iyagoo sheegay in Dhabancad oo ka socda Saciid Cabdulaahi Deni aanu ka shaqeyn karin wadahadallo miro dhala oo lagu soo afmeero diidmada maamulka Jubbaland ee ka jirta guud ahaan gobolka Gedo. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa qofkii ugu hadalka adkaa ee weerar joogto ah ku hayay dadka reer Gedo iyo maamulkooda intii lagu guda jiray murankii doorashooyinka dalka. Dadka shacabka ayaa waxa ay sheegeen in Saciid Deni iyo maamulkiisa aysan marnaba ka shaqeyn xalinta arrinta Gedo, laakiin ay ka shaqeeyeen barbar istaag ay u muujiyeen maamulka Axmed Madoobe ee ka taliya magaalada Kismaayo. Kulamo ay ku yeesheen magaalooyin kala duwan ee gobolka Gedo ayaa si weyn dadka deegaankaasi uga hor yimaadeen in Dhabancad uu qayb ka noqdo dadaalada dib u heshiisiinta, waxayna ku baaqeen in mas'uulkaasi la bedelo. Gudoomiyihii Golaha Guurtida Somaliland ayaa iscasilaad gudbiyey. Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa Golaha Guurtida u gudbiyey waraaq iscasilaad ah, isagoo ku wargeliyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sida xulashada wararka uu ogaaday, iscasilaada gudoomiye Saleebaan ayaa waxaa dhinaciisa ka aqbalay madaxweynaha Somaliland, waxaana kursigaasi buuxin doona wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxa uu xilkaasi sii hayn doonaa ilaa inta laga dooranayo golaha guurtida cusub, xilli ay dhowaan deegaanada Somaliland ka dhaceen doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Gudoomiye Saleebaan ayaa waxa ay iscasilaadiisa imaaneysaa xilli mudanayaasha goluhu baneynayaan kuraasta muddada badan ay ku fadhiyeen, taasi oo loo sababeynayo iscasilaadiisa. Si kastaba, waxaa la filayaa in maalinta Sabtida ee berrito ah uu guddoomiyaha ka hadlo waraaqda iscasilaada ah ee uu u gudbiyey golaha ee uu aqbalay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ugu dambeyntiina, maxay ka dhigan tahay lacagta kala bar laga dhaafay haweenka doonaya xildhibaannimada? Haweenka Soomaaliyeed ee ka qaybgalaya doorashada sanadkan 2021 ayaa qiimo dhimis loo sameeyey xagga isdiiwaangelinta, iyada oo laga dhaafay kala bar. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa isku raacay in haweenka laga qaado 50% inta ragga laga qaadayo, sida in golaha shacabka ay bixiyaan 5,000 halka aqalka sare ay bixin doonaan 10,000. Guddigii uu madaxweyne Farmaajo ka midka ahaa ayaa sanadkii hore haweenka ku kordhiyey lacagtii laga qaadayay, taasi oo hadda u muuqata in laga noqday. Waxaa xusid mudan in 2016-kii haweenka aqalka hoose bixiyeen 2,500 halka aqalka sare ay bixiyeen 5,000, laakiin heshiiskii Oktoobar sanadkii hore ayaa ka dhigay aqalka hoose 10,000 iyo 20,000 oo sanadka ah. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa adkeeyey inay ka go'an tahay ilaalinta qoondada 30% ee haweenka. Doorashadii hore ee 2016-kii waxay haweenka heleen 84 oo ahayd 24%. Haweenka Soomaaliyeed ayaa sanadkan olole ugu jira inay helaan 30% iyo ka badan, laakiin waxaa jira caqabad ay kala kulmayaan beelaha qaar, kuwaasi oo diidan inay gabar matasho. Hagaag daawadayaal, waxaan halkan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen xulashada wararka. La socodkiina codoon iyo la jaanqaadkiina wacan ood ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.